Barakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo joogtaan. Halkani waa Gobanimo TV, xarunteeda dhexaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada waxay war dalka gudihiisa, deegaamada Soomaalida joogta iyo dhammaan caalamka naga soo gaaray oo idinka imanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Rabbi raalle hadduu ka ahaado, anigoo Cawo Maxamed Aar ayaa warka idinla socodsiinaysay. Aan ku bilaabo qodobada wararkeena ugu waaweyn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay suuqa magaalada Hargeysa ee Waaheen. Shirkadda dawooyinka ee Alla Aamin ayaa 10,000 oo face maskiya ku wareejisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ayaa dhammaystiray heshiis ay hore u wada gaadheen. Maareeyaha iyo shaqaalaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa ka qayb qaatay nadiifinta suuqa Waaheen. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale xiise leh oo faahfaahsan.